Aynu ku horumarnay wadooyinka caasimadda ayaa saakay qeybo ka mid ah oo ay xiran yihiin, iyadoona ciidanka booliiska lagu arkayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda aysan diidaneyn dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda, balse ay kasoo horjeedaan in lagu ciyaaro amniga caasimadda. Waxaa ka waramaya warkan wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid mar kale ka taxadaraysa in amniga caasimadda uu khatar weyn uu galo, ayna ka dhacaan banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Magaalada Muqdisho qayb ahaan saaki waxaa lagu arkaya ciidamo badan oo booliis ah, kuwaasoo meelaha qaarkood u diidaya dadka shacabka iyo gaadiidka bielka ay saaran yihiin. Wadada Makaal Mukarama ilaa iyo marka loo eego tan ka imaanaysa degmada waa deegaanka la yiraahdo Madiina ee degmooyinka Wadajiri Dharkeelle ayaa lagu arkay ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo meelaha qaarkood u diidaya gaadiidka yaryarka iyo weliba kuwa kale ee dadweynuhu ay raacaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xundubey oo ka hadlayay banaanbaxyadii shalay ka dhacay ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diidaneen banaanbaxyo dowladda lagu soo horjeeda, laakiin ay ka digayaan aysan aqbali doonin in amniga caasimadda lagu ciyaaro. Isagoo sheegay in ciidamo afka soo duubtay oo la arkayay dibadbaxyada qayb ka ah. Tallaabadaas ayuu sheegay inay la micno tahay in dowladda kooxaha ay kasoo horjeedo ama kooxaha ay la dagaalamayso Al-Shabaab oo kale, sida uu yiri wasiirka, isagoo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walbo isku dayda inay ku ciyaarto amniga caasimadda.
Banaanbax iyo cabasho waa wax la ogol yahay, dastuurka ogol, adduunyada ogol, caqliga ogol, sharciga ogol, cid kastaa ogol. Waa marka qofka laga warqabo ujeedadiisa uu sheego, amniga u yimaado, wuxuu qabo uu sheego. Ayaga markaa dowladda waxaa ka saaran inuu goobtuu tegi lahaa nabdoon, isagoo nabdoon tago, meeshuu mari lahaa bulshadii, waxaasoo dhan in laga caawiyo si u cabiro. Dowladnimadeena waxay ku dhisan tahaba ra'yi ra'yi ka duwan, lama diidana taas. Laakiin waxaasoo dhan ayadoon la marin oo weliba xilli adag lagu jiro oo waddamada qaarkood sidaan oo kaleeto aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan, waad ogtihiin lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado. Laakiin annaga waddankeena oo ah waddan dowladdu furfuran tahay, systemku furfuran yahay, warbaahintu furan tahay, bulshadu isu furan tahay, ayaa waxaa waaye waa dastuurkeenu noo ogol yahay, sharcigu ogol yahay in dadku ay mudaaharaadaan si nabdoon u cawdaan waxa ay qabaan, lasoo mariyo heedaha amniga si sharciga. Waxaasoo dhan ma dhicin. Sideedana dowlad marka lagu mudaaharaadayo waxa waaye waa meelo dowladdu ay joogto oo ay arki karto oo ay la socoto oo cabashadu la muujiyo. Laakiin xaafado iska degan oo dad masaakiina degan yihiin in dad lasoo abaabulo wax dhalinyaro ah oo aan wax badan garan ee weliba laga soo hormariya dad hubaysan oo wejiga soo xirtay. Waxa nagu cusub waxa waaye dad wejiga soo xirtay oo hubaysan oo waa mudaaharaadaynaa leh. Maxay ka duwan yihiin marka kuwa argagixisada ah loola dagaalamayay oo ciidanka u taagnaa? Maxay ka duwan yihiin hadday hubaysan yihiin, hadday rabshado wataan, haddii wejigu u xiran yahay? Waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan, dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd, waxaasoo kalena soo abaabulaan. Marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in si nabdoon wax loo qabsanayo.
Shalay ahayd markii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada ah ee Yaaqshiid iyo Kaaraan, ay ka dhaceen banaanbaxyo lagu soo horjeeday dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo doorashooyinka. Inkastoo banaanbaxyada la arkayay ciidamo badan oo af ku duuban, kuwaasoo sheeda sare ka ilaalinaya dadka banaanbaxyada dhigaya, inkastoo magaaladu waqtigan ay ka dhaceen iska horimaadyo. Dowladda federaalka Soomaaliya u muuqanaysa mid aada u xoojinaysa amniga caasimada, iyadoo la kordhiyay ciidamada booliiska ee ku sugan baraha koontaroolada ee 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Saakina qeyb ahaan caasimada ayaa lagu arkayaa ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo hubinaya gaadiidka dadweynaha. Mararka qaarkoodna ciidamada booliiska ayaa u diidaya dadku inay maraan wadooyinka caadiga ahaa ee furnaa.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo dadkii laayay saraakiisha ciidanka amniga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa Galmudug ugu ballanqaaday in mashaariic dhaqaale oo laga fulinayo deegaanada maamulkaasi. Waxaa ka waramaya warkan wariyeena Cabdiqaadir Jakaarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay saraakiishii dhowaan lagu dilay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Hiiraan.
isagoo amray in si deg deg ah gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka hore u tacsiiyey ehelada iyo saaxiibadii saraakiishii ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya ee lagu dilay duleedka degmada Balanbale. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in saraakiisha ay ahaayeen kuwo adeegayay bulshadooda, ha yeeshee ay dileen dad arxanlaawayaal ah oo diidan horumarka socda, sida uu sheegay. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo laamaha amniga ayuu ku amray inay si deg deg ah gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka loo haystay saraakiisha ka tirsanaa ciidamada qaybta 21aad, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan ku sii doonto.
Uga tacsiyadeeyo shilkii foosha xumaa ee lagu laayay saraakiishii ciidamada qalabka siday ayna geysteen dad arxanlaawayaal ah. Waxaana ka codsaday farayaana dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo qabtaan dadkii falkaa arxanka daran sameeyey, sharcigana loo marsiiyo. Insha Allah waana ku guulaysanaysiin. Xaqiiqdii Galmudug way tallaabsatay. Walaalkay Madaxweyne Axmed kaalin ay taariikhdu xusi doonto jiilka hadda jooga iyo jiilka dambeba ayuu ka tegey, uuna ka tegi doonaa intuu sii harsan wakhtigiisa uu darajada hayo. Xaqiiqdii hal kudhegga ah warankii yaamba ayaa lagu tuntay soomahan lagu beddelay waa kaa. Marka waa xaqiiq, waa arrin muhiim ah. Saad la socotiin Galmudug markay la maqli jiray waagii hore, markii la maqli jiray Galmudug, ereya xun, ereyada ugu qaabka daran nolosha ayaa la maqli jiray. Waxyaabaha ugu yaabka badan le aan maqli jiray waxaa ka mid ah qaatilka yaa waaye waa Galmudug, maqtuulkana yaa waaye waa Galmudug. Laakiin maanta way isbeddeshay. Galmudug midaysan oo mucaarad iyo muxaafid garbaha ay ka taagan yihiin oo u soo jeestay horumarintii Galmudug ayaa halkan caawa horteeda fadhiya.
Dhinaca kale, maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegay in maalmaha soo aadan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, laga fulin doono mashaariic kala duwan si markaasi loo ballaariyo horumarka ka socda deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa faahfaahin ka bixin doona mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo deegaanada Galmudug.
Waxaa ku qabsoomay shir ay iskugu yimaadeen dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka, uuna shir guddoominayeen madaxweynaha Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkaas waxaa lagaga hadlay in dowladda Soomaaliya ay barbar istaagto Galmudug, layskana kaashado xagga dhaqaalaha, waxbarashada iyo amniga. Waxaa kaloo dowladda Galmudug ay soo bandhigtay aafada oo ayaxu ku hayo dalagii iyo daaqsintiiba, oo iyadana aad iyo aad layskula barbardhigay. Shirkaasi waxa uu ahaa shir ku soo gabagaboobay si guul ah oo farxad leh. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuna waxay isku muujiyeen farxad iyo wadajir iyo midnimo diiran oo maaragta ka muuqanaysay in sidaas loo farsameeyo. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in hay'adaha caalamiga shir ah ku qabsoomi doono Galmudug, baahiyaha Galmudugna markuu laabto inta ugu badan wax laga qaban doono, si xoogganna loogu soo gurman doono. Wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo ka dabageyn, maadaama uu arkay arad badan oo ka jira howlaha Galmudug, in si deg dega loo keeni doono barnaamij laha ka dabageyn oo kaabaha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nolosha Galmudug iyo dowlad wadaaggaba lagu kaabayo. Intaas ayaa caawa shir ku ahaa. Wabillahi tawfiiq.
Midowda musharaxiinta ayaa la kulmaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay ugala hadlaan arrimaha doorashada. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay kulan ku yeeshaan xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa xogaha la helay waxa ay sheegayaan in looga hadli doono arrimaha 21-ka ee doorashada oo ay hadda dhinacyadu isku hayaan, wuxuuna qabsoomayaa ka hor shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi oo toddobaad ka hor uu ku tagay safar aan horey loo sii shaacin, halka madaxweynaha Puntland la filayo inuu dhowaan tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka dhinacyada ayaa waxaa ka qayb noqon doona xubnaha u doorteen guddoonka musharaxiinta madaxweynaha, halka warar kale ay sheegayaan in xubno ka socda Somaliland ay shirka ka qaybgeli doonaan, waxayna aada u falanqeyn doonaan doorashooyinka lagu muransan yahay iyo waxyaabaha la gudboon dhinacooda. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa shirar dhowr ah waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo saaray qodobo ay ku dhaliilsan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ha yeeshee kulanka Nairobi ugu qabsoomaya xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu xoogeystay khilaafka waa diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dowladda Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka digay qalqal amni in loo horseedo amniga caasimadda, isagoona ku baaqay in la sugo waqtiga doorashada. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimada dalka, oo la hadlay bulshada ku nool gobolka Banaadir, ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay kuwii soo abaabulay dibadbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo taageero ku gubay laamiyadii ay dhowaan dowladda hoose Xamar ay dhistay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dadka noocaasa aanan looga baahanayn in ay waxaa sidoo kale ku dhaqaaqaan, islamarkaantaas in ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadda, xasiloonida, horumarka caasimadda, maadaama magaaladu ay kasoo kabanayso burbur. Gudoomiye Cumar Filish ayaa bulshada Soomaaliyeed kaga mahad celiyey sida aysan ugu wada qaybgaleen banaanbixi ay ka qayb galeen ragga hubaysanaa ee ciidamada ammaanka kula dagaalamay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho caasimada dalka. Fariin ayaa waxa uu u diray bulshada ku nool caasimada Muqdisho.
Mar haddii dadkeennii uu noqday dad ducafo ah oo aan dameer adag lahayn oo u jilicsan cadowga, kuwo annaga naga mid ah oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabshado bilaabay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajaaci aakyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay kasoo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kala qaybqaybshan qaybba mar u yeeranaya in dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa. Mashaakilaadka noocaasa wuxuu sababay oon maanta indhahayga ku arkay, maantadan aan indhahayga ku arkay bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayiro lagu goomeeya lagu gubayo. Cabsida aan qabo, inkastoo aan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aad u fahmeen dantooda, haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay, muhiimadda dalkooda uu leeyahay, wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xaqa dalku ku leeyahay, kuwa aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira, sidaad adiguba arkaysay.
Magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan dibadbaxyo kale oo hor leh, kuwaasi oo saameeya bilicda caasimadda.
Maxaa ka dhalan kara go'aanka ay Soomaaliya xiriirka ugu jirtay Kenya iyo weliba xiisad ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya? Waxaa mar kale eegaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda waxay u jartay waddankaasi Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliyana Kenya ku eedeysay faragelin ku saabsan arrimaha gudaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana lasoo warinaya in xiisad ay ka jirto ama xiisad ay ka taagan tahay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadan ayaa ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya una dhow magaalada Mandheera, kadib markii halkaas la geeyey ciidamo badan oo dowladda federaalka ay geysay, sida uu shaaciyay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha waddankaasi Kenya, taas oo dowladda Kenya qaarkood saraakiishooduna ay aad kaga walaaceen ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Warkan kasoo baxay ama saacado ka hor lagu daabacay bogga Wargeyskan kasoo baxa wadankaasi Kenya, Daily Nation, ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay geysay ciidamo aada u badan xadka xadbeynaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qaar kamid a dadka deegaanka oo soo xiganaya wargeyska Daily Nation oo kamid a warbaahinada ugu afka dhadheer ee gudaha wadankaasi Kenya ayaa sheegaya in la arkay ciidamo badan oo kamid a militariga Soomaaliya oo isku diyaariyay goobo muhiima oo xadka u dhexeeya labada wadan. Waxaana wargeyska sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday ciidamadeeda ku sugan xadka oo ay soo kordhisay. Dadka dorasa siyaasadda gobolka iyo falanqeeya ayaa sheegaya in aysan wanaagsaneyn ama wax wanaagsan aysan ka dhalan karin xiriirka dowladda Soomaaliya u jirtay Kenya. Waxay dadka qaarkood ay sheegaya in xitaa ay dhibaato ay soo gaarto laga yaabo boqolaalka Soomaalida ay ku sugan xeryaha qaxootiga wadankaasi Kenya iyo kuwa ganacsiga ku leh gudaha wadankaasi Kenya, sida uu Risaala u sheegay falanqeeya arrimaha siyaasadda Maxamed Cumar Geedi aan wax ka weydiinay.
Waxaa ka dhalan kara waxa waaye in cadaadis iyo dhibaatooyin ay gaaraan un dadka shacbiga ee Soomaaliyeed ee labada dhinac ku nool. Dabcan qeyb weyn oo kamid ah waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa isku furiyin guud ahaan dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha kala dhexeeya Kenya. Dadka shacbiga ee Soomaaliyeed way soo gaaraysaa culays, waa kaga imaan doonaa, laakiin waxaan isleeyahay waa muddo temporary ah oo iska xalismi doonto, kuna xiran sida ay dadka inta badan u cabireen wax uun ku kooban 50-ka maalmood ee Farmaajo jooga iyo doorashada ku hareeraysan. Ka horna in laga heshiiyana waa iska dhici kartaa, waa diblomaasiyad waay wax kan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan saameyn badan aysan yeelan, dibna laga heshiin doono.
Dowladda federaalka ayaa toddobaadkan sheegtay in xidhiirka dhanka diblomaasiyadda u jartay wadankaasi Kenya, inkastoo la filaya in shir ka dhaca dabeeqada bishan magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti, halkaas isku wada arki doonaan madaxda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Shirkaas oo ay garwadeen ka noqon doonto midooda waa urur goboleedka IGAD, lagana yaabo in lagu xaliyo xiisada dhanka diblomaasiyadda ee labada dal.